Soo dhawaad asxaab channelka, subscribe dhaha, video like saara, muuqaalka share gareeya. Asxaabtii hor noola joogta soo dhawaada, kuwa nagu cusubna channelka like gareeya, meel dheer videoga gaarsiiya asxaabi. Videoga ay dootaan ii like gareeyo, like ii saaro videoga codsi weeye asxaabteedii, kuwa mahadsan ina share gareeya. Channelkayga hoos u dhac saayida, cilad baa iga haysata, hoos u dhac saayida ka dareemaya. Marka channel kor iyo qaado asxaabey.
Dharbaaxsho ku dhuftay intoo igu soo haaday, intoo igu soo haaday, walaahi inaa been idiin sheegeenin, intoo igu
Istaahilay, makiibaa ku dilay aad noo xayeysiinaysay ood boorso usii jiidanaysa? Waan yaabanahaye. Intuu dharbaaxay igu dhuftay bay ku haysaa. La istaahila, istaahil. Mar ninka way ammaanaysaa, mar ninka waxay leedahay wuu i dilay, mar saan buu yeelay, meel loo raaco ma lahan. Istaahil, ninkeeda wax ka sheegtid meeg bay kuu qaadanaya. Mar waxay leedahay saan buu yeelay, markan bay ma ninkii bay ka wadaa. Horta muuqaalkaas la dhamaysano.
Dharbaaxsho ku dhuftay intoo igu soo haaday, intoo igu soo haaday, walaahi inaa been idiin sheegeenin, intoo igu soo haaday oo afar dharbaaxsho, shan dharbaaxsho iisii tiriye. Martaas oo wuxuu igu dhahay, maxaa la dhahay, anina martaas markuu iisii tiriyey oo gurigana iga saaray, gurigiisa iga burseeyey. Mar labaad aa banaanta martaa u baxay, iyadana martaasna habeenay ahayd. Banaanta intaa u baxay baa waxaa sameeyey, waa soo fitiray madarata inaa boolis wacaa rabay oo boolis aa waco, laakiin marta dambe waa soo fitiray. Gurigan kusoo noqday. Gurigii martaa kusoo noqday, martaa soo fitiray, marta boolis inaa wacaa rabay ama gurigeyga iska taga. Xataa madaxa soo dharbaaxshada igu wada meelahana ay bararta, ma fahanta? Ani inaa sheegay ma rabin, waa qarinaaye, laakiin caawa wax walba waa sheegaa. Kadib nintii gurigiisaa u noqday, waa Abaay muuta tale wax ma qarinayay.
Waxba ha qarin, baby.
Gurigiisaa u noqday ninkii. Gurigiisa markaa soo idilay aa banaanka usoo baxay, gurigiisaa u noqday. Gurigiis markaa u noqday, waxaa ku fitiray inaa iska celiyo intuu wixii awoodeydan aa ku dhufto. Kadib gurigiisa markaa u noqday, asoo lugaha isi saaran oo fitiraya u noqday qoltiisaa tale. Kadib intaa qabsaday baa nooteela, xabad nooteela iga qaba dhahay, aan ku tuuray, asaga ku booday, qaniinyo gacanta nab uga siiyey, faruurta qaniinyo nab uga siiyey. Wuu soo istaagi maada, dhalo barfuuna iga qaba ku dhahay. Waxaan ku dhahay, kadib wuxuu igu yiri, waxaa rabta igu dhufo, inaa waxaa la soo noqoto waa ogahay, inaa iga aarsato waaye, waxaa rabta igu dhufo idhah. Kadib intaa qabsaday dhalo yaroo biibsi tis cabitaanka maartin oo biibsiga ku jira, intaa qabsaday baa madaxa uga dhuftay. Biibsigii baa buusmay, magaciisa waa buusmi waaye. Biibsigii aan ku dhufta baa buusmay. Martaasaa intaa qabsada haddana toolo toolo ku dhuftay, barfuun ku dhuftay. Markii dambe saas ka ciil toostay intoo igu dhuftay inta badan. Markaa sas aan ciilta markuu idaayey oo wuxuu igu yidhi, haye, waa taasaa, waa idishay, waxaa rabtaa.
Wallaahi ciilka iga hay naaya. Markuu ku dilaya maxaa u kawaan weysay? Maxaa usoo dacweyn weysay? Inkaar bay qabtaa, ta meel laga soo inkaara ma ogi. Horta geesiyad weeye ninku, waa qaniintay. Hadaaba qaniintaba intaasaaba faa'iido kugu filan, laakiin ninkaan isma ceebsanaya miya? Inaa iga soo aarsata usoo noqday qaybta dumalaanimada ee kacad kow dhahaa kasoo usoo dilay gabadha. Iyadana waa mid kale, warba ma galo, warna kama baxo. Waraa istaahilay walaali, waali ma rabno anaga dumar lantaana, waana ceebeysay. Ninkaa ka har waatiidii haddana wuu soo garaaca, gurigu kaa xiraa, habeen walba wuu kusoo birinaa. Anaga ayaa kaana markay bahasha ku kacday la gabadha soo xariistaa umiyey. Wax weyn baa ka qaldan, kalib kalib kala jirin. Waanba ka yaabay iyadana istaahil aqli dadkay ka batay, wax walba isaga kiur bay u sameynaysaa, laakiin soo dili karaa gabadha ninka waa maka yaaba miyuu xishoonaya? Xilli xun oo gabar banaanka soo saaro iyo xilli uu dilo waaye. Iyadana war ma galo, warna kama baxo. Maxaa u sameyn karnaa hee? Noo kala wada istaahilay, waana waasha anaga.